Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago ducada ugu fiican oo lagu ducaysto oo xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Caaisha bare uu ku tilmaamay duco kuu koobaysa adduun iyo aakharo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahay dadka jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta waa maalin Axad. Waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ugu fadliga badnaa. Khamiisuu noo soo bilowday, Jimco 2, Sabti 3, maanta Axad 4 waaye. Maadaama dadka badi ay sooman yihiin, waxaan jeclahay insha Allah tacaala ilaa laga gaarayo Jimcaha maalin walbo hal duco aada u gaaban, aada u qiimo badan inaan kuu soo gudbiyo. Adigana waxaan kaa rabaa inaad ku ducoysatid oo xifdisid, kadibna aa walaalaha kale usoo gudbisa, agtaada aysan ku istaagin. Khayr Allah ku siiyo. Ducada maanta ku wadana waa duco saxiixe oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baray xaaskiisa Caaisha, uu ku yidhi waa duco jawaamic kalim, duco oo kuu jumlaynaysa khayr kasta aa rabtid, kuu jumlaynaysa adduun iyo aakhara kuu koobayso. Ducadan dhegayso, xifdi, ku duceyso, walaalaha kalene usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Ducada waxaa waaye: Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi, caajilihi waaajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam, waacuudu bika min ashari kullihi, caajilihi waaajilihi, maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Mar kalean kusoo celina: اللهم إني أسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم. Mar saddexaadaan kugu celinaa: اللهم إني أسألك من الخير كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله، عاجله وآجله، ما علمت منه وما لم أعلم. Ducada macnaheedaan kuu sheega iyadoo gaaban, si fiican u dhegeyso. Khayr Allah ku siiya. Duco walba waxay ku bilaaban jirta allaahumay ku bilaabatay. Ilaahayow, innii aniga, haddaa jamaaca tihiin waxaa leedahay innaa annaga, as'aluka waxaan ku weydiisanaa, min alkhayri kullihi, khayrka oo dhan, min alkhayri khayrka, kullihi dhammaantiisa. Khayr keliya ma weydiisanayso, khayr walbaan ku weydiisanayo. Khayr walbo, maxaa khayr eh? Wax walbo khayr eh waa taqaanaa. Salaa inaa muslim iga dhigtid, xoolo fiican ina isiisid, owlaad fiican ina isiisid, taqwo ina isiisid, ama soonka inaan sanadkan aan kuu soomo, caruur baari inaa isiisid. As'aluka min alkhayri kulli, wax walba oo khayr aad ku tilmaamaysid Ilaahay waa weydiisanaysa, kulligiisana weydiisanaysaa. Intaa kelima waxaa leedahay caajilihi wa aajilihi, kiisa dhow oo biri eh iyo kiisa fog oo biri dambe ama aakhare eh. Macnaheeda waxaa waay kan dhowo hadda maanta iyo kan mustaqbalkayga. Waxay kaloo noqon kartaa caajilihi, kan adduunyada khayr waa ku weydiistay, wa aajilihi aakharana waa ku weydiistay. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Ibni aadana cilmigayga waa iska daciifa. Waxaan ku weydiistay khayr walba, kiisa dhow iyo kiisa fog, adduunya kiisa iyo aakharadiisa ay janno ugu weyn tahay, adduunyana khaatimo wanaagsan ay ugu weyn tahay, adduunya camal wanaagsan ay ugu arsaaqdid. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Khayr badanaa jirto aan garanaynin. Ilaahayow, khayr kasta aan garanayo inaan sameeyaan ku weydiistay, kaan garanaynin Ilaahayow inay igu hanuunisidaan ku weydiistay. Ta labaadna waxaa waay: Ilaahow, waxaan kaa magan galay shar oo dhan, shar oo dhan, dhibaato kasto waa kaa magan galay, buuq, dagaal, shirki, dembi, caasinimo, wax kasto, shar kasta Ilaah waa kaa galay. Wa acuudu bika min ashari kullihi, caajilihi wa aajilihi, kiisa dhow oo maanta iyo aan haysto, iyo wa aajilihi kan dambe oo biri ama biri dambe ama cumriga dhammaadkiisa imaanaya, ama caajilihi adduunyo inay shar igu dhacdo waa kaa magan galay, wa aajilihi aakhare inay dhib igu dhacdo, xisaabta in lagu adkeeyo, naar inaan galo, siraadka inaan ka dhaco, qabriga in lagu cadaabo, waxaas dhan shar kasta waa ka magan galay. Maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Shar aan garanaynaa jirta, ibni aadan ahay. Ilaahu, waxaan kaa magangalay shartaan garanayni inaan galan waa kaa magangalay, shar aan galana aan kasaayane inaan kas u galana waa kaa magangalay. Labadaba Ilahi waa ka magangalay. Marka shartaa og tahay iyo shartaadan ogeyn, saa khayr ku weydiisatay aa shartani Ilaahay.
Aaga magangelaysaa. Soo duco aad u qiimo badan maahan? Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi maa calimtu minhu wamaa lam aclam. Ducadan ku ducoy sidii caadano ahaan jirtay, shan maraan kusoo celcelinaa. Khayr Allah ku siiyo. Xifdi maalmahan 10-ka maalmo ugu fadli badanaan ku jirno, ku ducayso. Camal la sameeya waxaa ugu fiican rasuulku noo sheegay maalmahan waa ku ducayso. Khayr Allah ku siiyo. Ducada waxaa waaye: Allaahumma inii as'aluka min alkhayri kullihi caajilihi wa aajilihi ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Mar kalean kusoo celina: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Mar saddexaadaan kugu celinaa: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Mar kalean kusoo celina: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Mar saddexaadaan kugu celinaa: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Mar kalean kusoo celina: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Mar saddexaadaan kugu celinaa: اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. Ugu dambayntii, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, maalmahan soonkeeda noo fududeeyo. Fadlan ducadan ku duceyso, xifdi marka hore ku duceyso, walaalaha kalena usii gudbi. Berrina insha Allah tacaala duco cusub idiin soo gudbina aada u qiimo badan. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dembigeena ha dhaafo, naarta Allah naga xoreeyo, jannada Allah na wada kulmiyo, 10-ka maalmoodna khayrkeeda Allah na waafajiyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Fadlan xifdi ducadan, duca gaaban iyadoo qoraalna waa arkaysaa, kuna duceyso, walaalaha kalena usii gudbi, bakhiil ha noqon. Okay, salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.